Asxaabta, ala idin salaama. Faleebo hadda laygugu socoto, laakiin faleebo oo shan qof lagu wado hadda laysoo wadaa. Faleebadaas waa shanta qof lagu soo wado, weynikeeda dhagaan kartaa hataa yariste.
60 litir, 60 litir iska dheh.
Intaa yariste hadda tabka qabaad waa yar tahay, laakiinse
60 litir lasoo wadaa.
60 litir.
60 litir, 60.
60 litir.
Shan qof lagu wado.
Salaam, caafimaad rajeynaa. Asxaabta, ala idin salaama. Faleebo hadda laygugu socoto, laakiin faleebo oo shan qof lagu wado hadda laysoo wadaa. Faleebadaas waa shanta qof lagu soo wado, weynikeeda dhagaan kartaa hataa yariste.
60 litir, 60 litir iska dheh.
Intaa yariste hadda tabka qabaad waa yar tahay, laakiinse
60 litir lasoo wadaa.
60 litir.
60 litir, 60.
60 litir.
Shan qof lagu wado.
Salaam, caafimaad rajeynaa.
Iidle Yare fanaanka weyn ayaa aada u xanuunsanaya, waxauna soo duubay muuqaal asigoo ku jira hosbitaal, islamarkaasna ay faleebo ku socoto. Run ahaantii, Iidle ayaa ahaa fanaan weyn oo laga yaqaana guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo qurbaha intaba. Bilihii u dambeeyey ayuu Iidle ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Run ahaantii, Iidle ayaa sheegay inay ku dhacday sokor, hase yeeshee ay kaga sii daran tahay buro kaga soo baxday dhanka iyo madaxa. Waxa uuna sheegay dhowr jeer inuu damcay inuu iska daaweeyo, hase yeeshee nasiib darro loo sheegay laba mid inuu kala doorto oo 50-50 ay tahay burada, ayna tahay mid aada u adag, xaaladeeduna ay wajahayso xaalad aada u adag. Waxa aan doorbida, ayuu leeyahay, inaan la sii noolaado. Iidle run ahaantii waxaan la soconnaa waa fanaan, waa shaatiriiste, waa abwaan oo haddana waxa uu caawin jiray dadka tabaalaysan ama xanuunada zaa'idka ay hayaan, kuwaasi uu kaga aruurin jiray bulshada Soomaaliyeed lacago, islamarkaasna uu geyn jiray hosbitaalla. Waxaan la soconnaa dhowr dhacda oo ka qayb qaatay xaaladda asiga haatan haysata kuwa lamid ah oo kaleeto. Waxaa kaloo la soconaa gudaha Muqdisho inuu yimaaday dhowr sano ka hor oo tagay dad aada u tabaalaysan oo xaalado adag dhex maquurinayay, qaarkoodna uu halkaasi ku caawiyey, asigoo loo soo marsiinaya caawimaada oo kaga soo qaadaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa hal sano ka hor ugu yaraan waxa uu caawiyey wiil Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalkaasi Kenya, lacagana loo haystay, lagu jirdilaya halkaasi oo iska ilmeeyey, kadibna uu soo daayay. Haddaba muxuu naga mudan yahay? Marka ugu horeysa waa inaad u duceysaa. Ducada kadibna waa in cid allaale ciddii dhaqaale ku bixin karta ay ku bixisaa sida caafimaadkiisa uu dib ugu soo laaban lahaa, insha Allah. Waxaan leenahnay Allah ku caafiyo una toobakeena Allah. Waqtiga adduunyadu waa wax aada u sii yar oo ma ahan waxaad u dheer. Halka warbixintaasi sida tooska haatan idinkaga imaaneysa waa janalkeenii baaxadda weynaa ee Dooxa Media, oo waqti walba u helan inuu idiinsoo gudbiyo barnaamij walba iyo xaalad walboo taagan, isla markaasina xaqiiqda ku salaysan waqti walba. Ee waxaan iskaga tageynaa siyaasi nabadgelya inta barnaamij aan ku kulmi doono barnaamijyadeena. Asxaabteena waxaan leenahnay ka qayb qaata inuu duceeya. Iidle Yare waa fanaan aada u weyn run ahaantii oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u taqaano.